Roobab khasaare nafeed geystay oo ka da'ay magaalada Hargeysa iyo weliba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo booqday goobihii roobabka khasaaraha geystay ay ka da'een ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegay waryahayaga nooga soo warramay magaalada Hargeysa, Faysal Yuusuf Kacaan.
Maalintii shalay toole ayaad markaa roobab waaweyn ay ka da'een magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay dhimashada 4 ruux iyo in ka badan 21 ruux oo ku dhaawacmay. Roobabkan oo geystay khasaare fara badan ayaa waxay dumiyeen guryo tiro badan oo ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo sababay iskugaadiidka iyo dadku inay gebi ahaanba istaagaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa kormeer kala duwan ku tegay goobihii khasaaruhu ay gaadhsiiyeen roobabkaasi ka da'ay maalintii shalay toole gelinkii dambe wakhti ay ku dhoweyd afurka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kormeer ku maray guud ahaan caasimadda Hargeysa meelihii khasaaruhu ay ka gaadhsiiyeen. Socdaalkiisan ku wehelinayay maayirka magaalada Hargeysa, wasiiro, wasiire ku-xigeeno, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo weliba taliyaasha sarsare ee ciidamada Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu tacsi u diray kii qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday, isagoo sidoo kalena booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay toole. Madaxweynaha Somaliland isagoo booqday dadka ku dhaawacmay roobabka ka da'ay magaalada Hargeysa.
Idinkoo aad iyo aad u mahadsan haddaad tihiin warbaahinta dalka gudihiisa iyo u warranta ama dibaddiisaba gaadhsiisa ee meel walba gaadhsiisa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Saad maanta ogeydeen, goor muxuu ahaa u dhow muxuu ahaa maqribkii, adoo casarkii iyo maqribkii dhexdoodii, roob lixaadle oo duufaana wata oo dabaylo wato xoog leh oo aynaan muddo noociisa arag ayaa muxuu ahaa ka daayay magaala madaxda Hargeysa. Roobkaasi muddo cabbaar ayuu socday. Wuxuu ahaa roob aad iyo aad dabaylo u wata oo saad arkayseen geedaha goynaya, oo saad arkayseen ruufka iyo saqafyada qaadaya. Sidaas awgeed waxaa ka soo baxay roobkaasi lixaad kale khasaare ayaa ka soo baxay. Dad ayaa ku dhintay, dad badan ayaa ku dhaawacmay, guryo badan ayaa ku dumay. Khasaaruhu muxuu ahaa aad buu u badan yahay. Saas awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan afhayeenkiisii ahay waxa uu deg deg ugu gurmaday dadkaasi muxuu ahaa dhibaatadu soo gaadhay iyo khasaaraha magaalada muxuu ahaa ka dhacay ayuu kormeerkayga u baxay. Isla markii uu roobku muxuu ahaa qaadayba u baxay. Dabeedna madaxweynuhu halkii ugu weyneyd ee dhibaatada ugu weyneyd ay taallay ee dadka la soo gaadhsiinayey ayaa buu tegey oo ah cusbitaalka guud ee magaalada madaxda Hargeysa. Halkaa iyo ilaa iyo dhibaatadu intay leeg tahay iyo baaxaddeeda waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan. Doctor Saleebaan, ku soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu afhayeenka madaxweynuhu sheegay, waxaa maanta dhacay galabta afuradii kubeegii afuradii duufaanno aad u waaweyn oo kolleyba aan hore loogu arag magaalada. Khasaare badan buu geystay oo dhaawac badan iyo dhimashaba leh. Intaanu iminka hayno dhimashadu waa 3 qof, dhaawacuna waa 19. Waxaa wasaaradda caafimaadku ku jirtaa heegan buuxa. Ambalaasyadii waa diyaar, dhakhaatiirtii waa heegan, shaqaalihii caafimaadku dhammaanba waa heegan. Waxaana lagu daba jiraa wixii kale dhaawaca ee soo kordha in si rasmiya jawaab adag laga bixiyo, si toosana loo daweeyo. Dhaawac 19-ka iminka waxa weeye wax culus, 2 qof baa jira oo aad u culus, dhammaanna waa gacantaa lagu hayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si wadaninimo leh u soo booqday dadkii dhaawacmay.
Madaxweyne, halkan waa halkii WFP raashinka dhigaysay, iyadoo iminka raashinka halkaa dibadda yaalo, jiingadiina uu ka wada qaaday, deerka dambena uu dusay. Iminka halkan waxaa inoo joogaa warehouse managerkii oo ka warbixin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay roobkii waa kii shantii barkii meelahaas ayuu bilaabmay. Marka awalan waxaa dhacay deyrkana dhacay, then waxaa ku xigay inuu jingadii soo qaado. Jingaddu waxay tagtay ilaa maxkamadday dhaaftay, way kacday, way duushay, iyadoo isku wada xidhan bay duushay. Waxaa ku xigay deyrka dambe isaguna kusoo dhacay, gudaha kusoo dhacay oo maca gidaarka soo damage kusoo sameeyey kusoo dhacay. Marka raashinkii gudaha yaallay wuu qoyey.
Waanagan imika kala gurayna ee wixii qoyana dhan dhigayna, wixii engegana dhan gurayna.
Waxaan sheegayaa nimcaa dhacday, nimcaa nusqaan lahayna dee lama arag, kule nimcadu nusqaan ku yeelataa. Dadkii dhintay, waxay dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah iyagana Ilaahay ha bogsiiyo. Wixii aqalee dumay, annagu dee sayladdaanu joognaa, sayladda way duntay. Dowladda hoose, maayarku, maayar ku-xigeenku ilaa xalay kamay dhaqaaqin. Saakana shantii bay inoo yimaadeen, xalina way yimaadeen. Nimankaasi guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Dowladda hoose xoog bay madaxweyne u shaqaysay. Nimankaasi dee waxba waxay qaban lahaayeen waxba kama baqsan.
Ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa socday 5tii galabnimo ilaa ku dhowaad wakhtigii afurka saacadda Hargeysa. Guud ahaan magaalada Hargeysa habeenkii xalay toole waxaa ka maqnaa laydhka ama korontada, taasi oo shirkadaha bixiya korontada ku sabab inay xadhkaha korontadu ay daadsanaayeen wadooyinka, kaasi ay uga baqeen inay khasaare gaadhsiiyaan socdaalaya wadooyinka ay biyuhu qulqulayeen. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.